بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, axaadiista aan uga hadlaynay towxiidka ayaa weli ku guda jiraa. Midba mid kale waxaa isla waa kasii cajiib badan yahay. Haddaa axaadiista aadaan, weliba axaadiistan axaadiistii aan kasoo qaato kitaabka guryahana yaalo, kitaabkan la yihahdo Riyaad Saalixiin weyma. Hadda xadiiska maanta aan qaadanayno waa xadiis 1614 kitaabka Riyaad Saalixiinka. Wuxuuna ka hadlaya almuubiqaat, waxyaabaha dadka halaajiya. Ya halaag maxaa dadka u horseeda? Abi Hureyre waxaa laga warinaya radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ijtanibuu asabca almuubiqaat. Qaaluu: ya rasuul Allah, wamaa huna? Qaala: ashirku billah والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحسنات المؤمنات الغافلات. متفق عليه. حديث وحديث متفق. كل حديث soo qaadanayna waa xadiis wada saxiixa, muttafaq wey, ama Bukhaari aan Muslim baa wari. Waa iska daya axaadiista kale, maadaama dadka qaarkood hadday axaadiista qaarkood la sheego xoogaa si ay u walwalayaan, ama saxiix tahay ama ay daciif tahay, kuwa dhan farahan ka qaaday. Waxaa soo qaatay oo keliya axaadiista muttafaqa ah, ama Bukhaari wari ama Muslim wari. Xadiiskan dib ugu laabano, rasuulka wuxuu oranayaa, wuxuu leeyahay: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaajiya ka fogaada. Toddobada wax halaajiya, muubiqaat ay muhlikaat waay, wax halaajiya ka fogaada, ya wax halaaga. Qaaluu waxay yidhahan: yaa rasuul Allah, wamaa hunna? Rasuulka Allow, noo sheeg maxay yihiin toddobadaas? Toddobadaa bal nooga waran, noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: ashirku billaah. Kan kuwaad waa ashirku billah, alla oo loo shariig yeelo. Wasixru, sixirki wey. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, naftii oo la gooyo taasoo alle uu xarimay, ilaa bilxaq lagu gooye mooye, ya wixii xaqa oo diinta xaq ku ah lagu gooye mooye, naf laa lidilaa kamid. Saddex, wa aklu ribaa, ribada oo la cunaa kamid ah. Wa aklu maal yatiimi, agoonka maalkiisa oo la cuno. Watawalla yowma zaxfi, maalinta dagaalka, maalinta zaxfiga oo jeesto qofkii jeesta maad. Waqadfu lmuxsinaat mu'minaat alghaafilaat, haweenka mu'minaadka ah khaafilaadka ah oo loo gafo oo waxay xaq u ahayn lagu sheego, ama zina ama wax la halmaala maanta. Xadiiskana muttafaqun caleyh. Toddobada waa muhlikaad wa, laakiin sidaa hore usoo aragnaba mar walba waxaa hortaagan kelimada shirku billah. Maxaa yeele ayadaa asal ah, ayadaa halaag oo dhan hooyo u ah, ayadaa qofka la yimaada. Hadda waa shirkigan hore u tilmaamna aan yidhi, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: ina shirka la dulmun cadiim, waa dembiga ugu weynaa. Waataan yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilahay ma cafiyo. Marka muhlikada ugu weyn, kan wax halaag kan ugu weyn, kan ugu ballaaran waa kaama shirki. Waana ku soo celcelina walaalayaal, waana ku celcelinayna hadda, wax kalena maahane. Shirkiga qofkii ku dhaca haddee khatar buu ku jira, adduun iyo aakhir khatar ugu jira. Ya dadkana waa usoo dhuuntay. Waayo waxaan dareemaynaa dadka inay is siiyeen islaamnimadii, dhalasho ahaan bay isu siiyeen, xataa maaha aaminaad keliya, dhalasho ahaan waa u dhashay hebelka abka ab weeye. Qofka maba aaminsanaba inuu shirki ku dhici karo maa, annagoo og si sahlan inuu shirka ugu dhici karo. Ya bal kelimad keliya dhig inuu yidhaahdo yahwi biha fi naar, xadiiskaas kusoo ormaan kelimad keliya yahwi fi naari 40 khariifa oo kasii badan maan, 70 khariifa xataa waa jiraan filaya maan. Marka calaa ay tahaal, nuxurka aan rabno waxaa war shirkigu maaha shirki wax fog maaha, hoostaadu ka imaan karaa. Yaa kelimad aadan ku talagelin baa oran kartaa, ficil aadan ku talagelin baa samayn kartaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu shirkiga sida aqoon ballaaran u yeesho, juhdigiisa dhan uu ku baxo shirki uga fogaan lahaa, uga fogaan lahaa. Shirkina hore waataan u tilmaan, waa wadaajin wax Ilaahay leeyahay cid kale aa siisay, wax Ilaahay leeyahay cid kale aa siisay, cid aan shaqo ku lahayn. Ilaaha awood iska leh, wahuwa khalq, waataan soo maray, alaa lahu alkhalq walamr. Marka Ilaahay ku abuuray, ku arsaaqay, amarka isaga lahaa, haddaa cid kale la wadaajisid, hadda dembi ka weyn ma jira maan. Wax halaajiyey ka ugu weyn weyn maxaa yeele naartaa ka ratamaysa liya. Waadaan xadiiska hore kusoo maray muujibaadkan, mal muujibaadkan kusoo maray. Waxa naarta waajibiyey waa shirki. Man maata yushriku billaah, waa qofkaas waa naarta u waajibtaa liyiri maan. Marka waa inaan shirkiga ka fogaanaa, shirkiga daraasaynaa, qof walba juhdi ku bixiyo shirki soo uga fogaan lahaa. Ya haddana waa kii ictiqaadka, haddaa Ilahay khayrka ictiqaadaysa inuu wax ku tari karo, wax kuu dhimin karo, wax kuu keeni karo, haddee waa shirki wey maan. Ya waana ognahay hadda maanta waddankeena iyo waddamada caalamka waxaa dad Ilahay khayrka u rumaysan, ama awliyaha ha ku magacaabaan ama wax kale ha ku magacaabaan. Sidoo kale shirki cibaada waa ognahay, dad baa Ilahay khayrka baraya. Intee goora aragnay marka khatar timaado dad u cararaya macnaa awliyadii ama dad kale u cararaya oo Ilahay khayrka baryaya maan. Hadda waa shirki. Shirkiga leeyahay waa halaajiya, waa kan wax halaajinaya wey. Sidoo kale shirkiga maanta caamka u ah waaba shirki itbaac, Ilaahay khayrkii, sharciga Ilahay sharci aan ahayn la raacayo waa shirki.
Dadka maanta ay ka wada siman yihiin caalam islaam lagu tilmaamay xoogooda. Maanta waa ognahay meel shirki sharciga islaamka lagu dhaqa ma jira maanta. Taasna waa shirki ballaaran oo ummadda maanta ay ka sameeyeen maanta. Marka taa waa tan halaaga ugu weyn, ayadaana ka digaynaa. Hadda inta kale sixirka waa ognahay xadiista kusoo aroortay. Sidoo kale naf la gooyaa xaq lagu gooya, ayadana waa muhlikaad ka mid tahay. Ribadii, maalin yatiimkii, maalinta la jeestay, dhammaan waa wada muhlikaad, waa ficil. Laakiin tan asalka oo daruuriga ah qof walba inuu ka taxadaro, aan isleeyahay hooyadan u ah, waa shirki. Walaalayaal, aan ka fogaano, waa iga dardaaran, waana arrin walaalnimo. Wabillahi towfiiq.